Cabdiqani Maxamuud Jiidhe, badhasaabka cusub ee gobolka Sool ee uu magacaabay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, ayaa ka mahad celiyey magacaabistaasi, waxaana uu bulshada ku dhaqan gobolka Sool u soo jeediyey in ay la shaqeeyaan. Sidoo kalena waxa uu ka warramay qorshayaasha horumarineed ee uu ku hagi doono gobolka Sool, isagoona sheegay in uu kasii amba qaadi doono halkii mas-uuliyiintii hore ay ka sii wadeen horumarinta gobolka Sool.
Marka koowaad waxaan leeyahay horta sanad cusub baynu galnay. Ilaahay sanadkan sanadkiisa sanad barwaaqo ha idinka dhigo. Dhammaanna shacabka reer Somaliland meel kastay joogaan waxaan u dirayaa hambalyo, gaar ahaana shacabka reer Sool ee madaxweynuhu ii igmada shalay in aan u matelo gobolkaas oo aan wakiil uga noqdo. Waxaan ugu hambalyeynayaa sanadkan cusub ee dhashay ee 2019-ka. Ilaahay sanad khayr qabo oo nabadgeliyo oo barwaaqo oo horumarineed ha inooga dhigo. Xilkaa uu madaxweynuhu shalay ii magacaabay barasaab gobolka Sool, waxaan aad iyo aad baan uga hambalyeynaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi sidaa uu igu igmaday. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynayaa inaan shaqadaa sidii loogu talagalay shacabka aan ugu adeego daacadnimo, mas-uuliyad iyo howlkarnimo. Alamnu waliimaan baa layidhi, amnigu wax walba isagaa ka horeeya. Waxa koowaadii insha Allah aan ka shaqayn doonaa waa in dadku ammaan helaan, nabad ku seexdaan, nabadna ku sultaan, si ay howlahooda caada uga qabsadaan. Marka waxaan leeyahay maanta dee waxaa guul ah inaan inaga oo si fiican isu garana isu nimaadno sidii aynu hore isugu baranay. Muddo 10 sano ku dhowaada arrimaha bulshada ayaan ka shaqaynaynay. Intii dambena madaxweynahan la shaqaynaynay oo xafiiska ayaan joogay. Marka anigoo isaga la shaqaynayo, shaqo ka haya xafiiska madaxtooyada, in idinka la idiin soo bedelo, waxaan umalinaya idinkana sharaf bay idin tahay, anigana sharaf bay ii tahay. Waxaana idinku bishaaraynayaa in aynu sidii wanaagsaneed aynu u wada shaqayn jirnay aynu u wada shaqayn doono.
Xamse Qurbaani, warbaahinta qaranka Somaliland, Hargeysa.